Raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qaybtii koowaad taxanii aan ugu magac darnay Tala Guur. Sidii aan hore u soo sheegnay, waa anagii iclaanka ka bixinay ama iidhada aan nidhi khamiis walba waxaad naga heli doontiin taxanahaan ugu magac darnay Tala Guur. Maantoo khamiisa waa qaybtiisii koowaad iyo taxanihii ahaa Tala Guur. Waxaana inii soo jeedinaya anigoo ah Abwaan Muuse Ismaaciil Waano. Tala Guur qaybta koowaad waxaan kaga warrami doonnaa ku kala qaybsanaanta hablaha iyo ragga ee cishqiga ama jacaylka waxa loo yaqaano, afka qalaadna lagu yidhahdo percentage. Bal sida loogu kala qaybsan yahay baan tusaale ka bixini doonnaa. Waxaanan qaybta labaad u gudageli doonnaa taladii iyo waanadu waxay tahay. Waxaan wada ogsoonnahay oo maran ku jirin mar walba in lagu kala aragti dugan yahay aragtida dee dadweynuhu ay kala gaar ku tahay wax kasta oo ifka yaalla. Sidaas la ajligeed baa keentay inaan Tala Guur kaga warranno jacaylka ama cishqiga, ninba siduu u yaqaano. Qaybta koowaad sidaa inii sheegay waxaan ku soo qaadanaynaa kala qaybsanaanta. Kow waxa weeyaan horta ku kala qaybsanaanta ragga iyo dumarka ama gabdhaha iyo dhallinyartu waxay ku kala qaybsan yihiin jacaylka waxa la yidhaha ama cishqiga. Waxa weeyaan 90% habluhu way jecel yihiin qofka ay xidhiidh la wadaagayaan ee galgacalka ay wadaagayaan ay mustaqbal ka raadinayaan. Waa kow. Hase yeeshee kama dhigna jacaylkaayo midee daba orade, waa mid Ilaahay uu dhaliyo naxariis ah gabdhaha ah. Markaan xagga hablaha ka hadleen sii wado, waxa weeyaan 90% habluhu ragga way jecel yihiin, Ilaahay naxariis buu geliyey, maasha Allah, maasha Allah. Sida ay ku kala qaybsan yihiinna waxa weeyaan haddaad gabadh weydiisid oo tiraahid aragtida wiilkay la sheekaysato, bale waxaad weydiisid wiilkaad la sheekaysata ka waran, kolkaad tiraahid si toosa waxay kugu jawaabaysaa inay ku tiraahdo hebel cadde Ilaahow iidaa, waxaan jecelahay inaan nolosha la qaybsado, waxaan jecelahay Xasan iyo Xuseen, Maryan iyo Miran inaan u dhalo. Waa kow. Markaad wiilkii la sheekaysata ee tiraahid war gabadhaa Ilaahay kugu daray bal ka waran, waa iska caadi buu ku leeyahay, waa iska caadi. Laakiin mid baa meesha taallo, wuxuu ku leeyahay nasiibka dee alla haya, waana run, nasiibka alla haya, uuse ka gaabsanaya halkaydu taagan tahay ma taagno. 90% isagu ma taagno. Dee tusaale horo gaaban buu kaa siinayaa, wallahi waan isla soconnaa, laakiin Allahu aclam, dee guurkana waa run, Allahu aclam. Sidaa la ajligeed bay habluhu uga naxariis badan yihiin, mustaqbalkana uga raadin dhow yihiin ragga, ooy habluhu u jecel yihiin 90% ragga. Haddaba 90% kolkay sida habluhu u jeclaadeen ragga, 10% baa wax jecel. 10-kaa wax jecel iyagu ma kala qaadqaadmaan, laakiin 90-ku way kala qaadqaadmi doonaan. Ragga 10-ka wax jecel waxa weeyaan 10-ka sheekadu ugu horraysay jadiidka u tahay. Ninka haddaad ka tiraahid gabadhaa ka warran, sarajoogga fadhiga intuu ka kaco ayuu isagu sarajooga ku warramayaa kule maasha Allah, maasha Allah, hablay gabadhaa Ilaahow iidaa, waxaanan jecelahay nolosheeda midaan la dhammaysanayo inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay aamiin, Allahu aqbala kaa. Gabdhahay noqotay 90-ku waxay u kala kacayaan 90%-ka wax jecel, iyaguna waxay yihiin 10% baa wax nacda. 10-kaa wax nacda iyo 90-kaa baan bal sawir yar ka bixinaynaa. Waxa weeyaan 90-ka wax jecel maa ina 10-ka wax nacda balan soo qaadano. Gabdhuhu waxa weeyaan 10-ka wax nacdi waa gabadh ka daashay sheekada ragga oo mustaqbal halkii ka sugaysay habeenba habeen u dhiibay, maalinba maalin ay u dhiibtay. Taasi waxay ku keentay moraal jab ayay ku keentay. 10-kaa quustay ee dee ka hadhay noloshii jacayl raadista ama cishqiga waxay u kala qaybsan yihiin saddex. Way naceen raggiyo waxay ka arkeen moraal jab siyaada ah. Laba waxa weeyaan 10-kaay waxay u kala qaybsan yihiin 90-kaay, 90-kaa wax jecel 10 baa wax naca. Boqolkiiba waxaan nidhi 90 habluhu wax way jecel yihiin, laakiin 10 baa wax naca. 10-kaa wax naci kama wada sinna siday raggu uga wada siman yihiin jacaylka ay ka wada siman yihiin heble iidaa uu leeyahay, laakiin iyagu way ku kala qaybsan yihiin aragtida nacaybshaha ay dee ku soo food saaray. Waayo waxa weeyaan saddex waxay noqotaa inay quustaan oy hadda deed rajadii ay qabeen ka baxaan hawada oy galaan xagga dee balwadda ama waxyaabo kaloo dee isku ilowsiin, dee ina dee loola yimaado iyagana dee waxay ku iloobi lahaayeen dee ay loo soo bandhigo. Saddex kolkay sidaa noqoto.
Labo iyagna way ka baxaanoo waxay go'aansadaan inay hadda deedba xagga talada Alle u celiyaan oy cibaado bilaabaan. Maasha Allah, kuwaana halkaa waxaan ku haynaa shan. Shantaa marka laga soo gudbo, saddex waxay noqdaan arkaaraac. Arkaaraacaasi wuxuu yahay fikirkii loola yimaadaba way qaadanayaan, fikirkii loola yimaadaba way qaadanayaan, waayo waxay u nuglaatay wax kastaba u nuglaato, been badan baa ku dhacday, ku dhacday, ku dhacday. Sidaa laajligeed baa keentay saddexdaaye in iyagu wixii ay maqlaanba ay raacaan. Halkaa waxaa soo hadhay laba. Labada soo hadhay waxa weeyaan mustaqbal dhaba meeshay ka heli lahaayeenba iyagu ku daalaan. Waxaanay aaminsan yihiin muxuu ninkaasi haystaa, sidee buuna ii wadi karaa, miyuu igu fulan yahay aniga? Maasha Allah, waxaan hambalyaynayaa kuwa fikirka khaldan la siiyey. Dee waa waxaan leeyahay waa nasiibag iyana nolosha ka quusan. Labada dee kuwa cibaadada u goyna waxaan leeyahay maasha Allah, albaab fiican bay iyaguna qaateen. Kuwa noqday arkaa raacna waxaan leeyahay ka tanaasula arrinkaa, ka tanaasula, waayo waxa weeyaan noloshu ma dhammaato, kun la sheekaysa kowna ka guursa baa la yidhi. Taasi waxay ahayd ku kala qaybsanaantii gabdhaha iyo wiilasha ee ku saabsan jacaylka. Iminkii haatanna waxaan u gudagalaynaa qaybtii labaad ee tala guur oo abwaanku inoo soo bandhigayo boos. Anigoo ah Abwaan Muuse Ismaaciil Waano, guntii iyo gebagabadii waxaan leeyahay ku kala qaybsanaanta haddaba hadday saa u jirto yaan lagu kala tegin, laguma kala tegi kara taa. Wiilka iyo gabadhaba farriin baan u gudbinayaa tii abwaannimo ah. Waxaan leeyahay hadduu Caliyow cishqigu cindigaa ku jiro, hadduu Caliyow, kolkaa kuma saabsano Caliyow keliya tee, habar wiiloo dhan baan soo qaadanayaa. Hadduu Caliyow cishqigu cindigaa ku jiro, miyaad cadraddani caroostid, cadarku ka udgoon yahee sidii cina baxay la moodo. Waa run, hablaheenna Ilaahw noo daa. Waa mar alliya markay labistaan dee waxaad mooddaa xurarcayntii baad mooddaa, maasha Allah. Taana waan hambalyaynayaa. Markay gabadhu guurdoon tahay dee uma socoto uun sidii wax raadise, habkii loo soconayay bay isla markaaba ku dhaqaaqdaa. Waan hambalyaynayaa, sidii cina baxay baa la moodaa. Kolka taa laga yimaado, kolkaan taa ka imanno, waxaan iyadna farriin u gudbinayaa gabadhii, waayo gabdhaha way la dhasheen, waan u dhaxnay, waana hooyadeen, iyadna farriin kama maaranto. Waxaan leeyahay calafka ee baahayee haddaad cinabey cindiga guur aad ku hayso adoon caashaqa cadaadin. Waan ku celinayaa, calafka ee baahayee, waayo talada ee baahaya, calafka ee baahayee haddaad canabey cindiga guur aad ku hayso adoon caashaqa, hadda si fiican i maqla, adoon caashaqa cadaadin, halyeygani aad calmatee naftaada caleema saartay, carooska u fudaydi guurka. Taasi waxay ahayd taladii oo gebagabadii ahayd. Mar kastana wuxuu ahaan doonaa inaan dhacdada iyo ku kala qaybsanaanta soo qaadno, halka ugu dambaysana aan ka dhigno waanadii iyo taladii aan ugu magac darnay tala guur. Waxaan leeyahay aragtidiinna taayadu way ka duwanaan kartaa, waana ka fiicnaan kartaa. Waxaan leeyahay baahi weyn baan inii qabnaa inaad nagala qayb qaadataan, waayo waxa weeyaan far keliya tifool ma dhaqda baa la yidhi. Jib Life ood ka dheehanaysiin waxay ka dhigan tahay idinka aragtidiinnay raadcadeeda ku jirtaa. Anigoo abwaanina waxaan ku jiraa raadcadiinna iyo aragtidiinna iyo baahidiinna. Kama dhigno inaan dee iska dhaho iska dhaqaaq kama dhigno. Waxa weeyaan barnaamij aan doonayno inaan brosentage ama annagu aan ka helno inay dad badani ay wax ka heleen. Ilaahayna dadkii ku taamilo qaato kuwaan wax u jeedinaya Allaha ka dhigo, anigana Allaha iga dhiga kii ereyadiisa iyo wuxuu leeyahay ee xigmaddaa uu soo jeedinaya laga faa'iidaysta. Waxaan leeyahay tala guur waad ku mahadsan tihiin. Anigaa u baahan talada, idinkaa u baahan talada, innagaa u baahan talada, dhammaantiin waxaan ku wada soconnaa talo. Barnaamijkuna wuxuu kala baxaa mar walba oon soo qaadanayno aragtida aan ka qabna ku kala qaybsanaanta iyo gunti iyo gebagabadoo ah tala guur oon maanse ku soo bandhigi doono. Hase yeeshee wakhtiyada dambe aan raaci doono inaan sooyaalka quruxda badan lee macaanay Soomaalidu leedahay heesaan inaga soo xunlo, waayo qof gabayguu fahmaa, qof heestuu fahmaa, qofna sheekaduu fahmaa. Intuba waxaan jecel lahay inay nala dheehdaan waxaan dareenka aan hayno ee ah inaan dadka wada raalli gelinno. Waad naga raalli ahaanaysiin haddaad naga dhex weydiin aragtidiinna, laakiin waxaan u baahan nahay inaad nagala qayb qaadataan.
Qaybtani waa qaybtii ugu horreysay ee khamiistan. Khamiis kastana sidaabuu taxano u ahaan doonaa insha Allah. Annagana Allaha noo fudaydiyo soo diyaarinta naga ah madax bannaanida idinka idaan inii hagar baxna ah. Aniga oo ku hadlaya codka magacayga Abwaan Muuse Ismaaciil Waano iyo anigoo ku hadlayo magaca Jib Life, waxaan leeyahay noloshu haynoo wacnaato, nolosha guur haynoo wacnaato, nolosha shakhsi ahaaneed ee qof kastaba Ilaahay haynoo wacneeyo, dalkeennana Allaha ka yeelo kii nabad lagu waaro. Waayo waxa weeyaan waxa araar iyo arafti laysku weydaarsadaa meel nabada. Waan salaamayaa, waxaan iniin rajaynayaa inta guurka rajaynaysa guur baan u rajaynayaa wanaagsan, inta ku tala jirta ku tala jirkooga waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana waxaa noogu dhan qaybtii ugu horreysay ee Tala Guur.